Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Sida Cabdiqaal. Waxaan ku dhashay magaalada Qardho. Arda qur-aanka ilaa jaamacadda heer koowaad waxaan ku qaatay magaalada Qardho. 12 sano waxaan ka tirsanaa bahda waxbarashada. Waxaan ahaa macalin iyo maamul. Waxaan soo saaray jiil tiro badan. Waxaan ka tirsanaa sidoo kale bahda ururada bulshada. Waxaan ahay guddoomiyihii hore ee ardayda Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaan xubin ka ahaa guddigii gurmadka magaalada Qardho oo aan ka shaqaynaynay muddo 2 bilood ah si voluntary ah. Waxaan xubin ka ahay guddiga u qareemidda Jaamacadda Bariga Afrika. Sidoo kale waxaan xubin ka ahaa guddiyadii kala dambeeyey ee abaarihii magaalada Qardho soo maray. Waxaan goobjoog ka ahaa dhacdo walba oo Qardho ka dhacday. Sidaa daraaddeed, markii aan arkay Qardho inay u baahan tahay qof xog ogaal ah, dhacdo walbana goobjoog ka ahaa, waxaan go'aansaday inaan si rasmi ugu dhawaaqo inaan u tartami doono laba doorasho isku xigta. Doorashada hore oo ah tan golaha deegaanka degmada Qardho oo aan ku jiro listiga urur siyaasadeedka Mideeye, iyo doorashada xigta oo ah guddoomiyaha degmada oo aan doonayo inaan iska sharaxo ama aan ku metelo urur siyaasadeedka Mideeye. Urur siyaasadeedka Mideeye iyo aniguba haddii aan ku guuleysano degmada Qardho, waxaan ka leenahay qorshayaal cadcad. Qorshayaasha hortaminta leh ee noo qorshaysan waxaa ka mid ah inaan maarayno biyaha sanad kasta kusoo rogmada magaalada Qardho oo waxyeeleeya naf iyo maalba, inaan u helno xal waara. Qorshaha labaad waa magaalada inaan u samayno toobalayn, wadooyin toosan iyo qaab qorshaysan oo magaalada u fido. Qorshaha saddexaad oo aan noo qorshaysan waxaa weeye in aan kor u qaadno nadaafadda iyo fayadhowrka magaalada si Qardho u noqoto magaalo nadiif ah. Qorshe cad baana ka leenahay. Qorshaha xiga waxaa weeye in magaaladu ay noqoto magaalo dhiraysan oo cagaaran oo ka mid ah magaalooyinka ugu quruxda badan magaalooyinka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan inaan kor u qaadno adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, korontada. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan in aan dhiirigelino sportska, kana shaqayno garoonka hadda loo qareemayo ee Stadium Bobe inaan dhammaystirno una qareenno. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan in magaalada aan u soo jiidno maalgashi, dhiirigelinona ganacsatada yaryar. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan in aan dibhabayn ku samayno dowladda hoose, dhismaheeda qurxinno, shaqaalaheeda reform ku samayno, tababarana u samayno. Sidoo kalena sistamyada ay ku shaqaynayso aan ka dhigno sistamyo casri ah oo horumarsan. Waxaa noo qorshaysan in aan la nimaano maamul wanaag, daafurnaan iyo isla xisaabtan. Wax walba oo magaca Qardhood kusoo xerooda, hadday noqoto cashuur la qaaday, hadday noqoto deeq caalamiya iyo hadday noqoto qaaraan si kale lagu helay ama iskutashi lagu helay, waxaa noo qorshaysan in aan meel fagaaro ah magaalada Qardho shacabkeeda ugu soo bandhigno saddexdii biloodba mar. Qardhood waxaa soo madhay fursad 54 sano ka bacdii, fursaddaas oo la rabo inay ka faa'iidaystaan. Maanta reer Qardho waxay kala dooranayaan ciddii hormarin lahayd magaaladooda. Waxaa la rabaa inay ka fekeraan cidda ay dooranayaan. Waxay go'aaminayaan masiirka magaaladooda, naftooda, ubadkooda. Waxaan reer Qardhood kula dardaarmayaa inay doortaan cidda isleeyihiin si cadaalad inay ku shaqaynaysaa, cidda isleeyihiin way idin shaqaynaysaa inay ka shaqaysan mayso, cidda isleeyihiin daacadnimo inay ku adeegaysaa, cidda isleeyihiin karti iyo hufnaan bay u leedahay inay in hogaamiyaan. Waxaa noo qorshaysan in shacabweynaha Qardhood maskaxdooda, maalkooda iyo muruqoodaba aan midayno, kuna hogaamino inay wax qabsadaan, isku tashi ku shaqeeyaan. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu doonayaa inuu magaalada Qardho ka dhigo magaalo horumarsan, magaalo la tartanta magaalooyinka qayrkeeda, magaalo caan ku ah nabadda, magaalo caan ku ah quruxda, magaalo caan ku ah nadaafadda, magaalo caan ku ah dhirta iyo cagaarka.
Insha Allah waxaan rajaynayaa in magaalada Qardhood ay dooran doonto golo deegaan oo aqoon-yahan ah. Waxaan rajaynayaa in magaalada Qardhood ay dooran doonto maayar daacad ah oo si wanaagsan ugu adeega. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.